Degmada Bohol ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay saddex nin oo ka tirsan kuwa ciidamada Khaatumo oo sitay dirayska ah iyo astaanta ciidamada Khaatumo. Siday u xaqiijiyeen islamarkaasina xidhiidha aan la sameynay deegaanadaasi ay noo xaqiijiyeen maayirka degmada Bohol ee gobolka Sool oon xidhiidho la sameynay. Raggan ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay oo hadda gacanta ku haya ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu uu yahay degmada Bohol ee gobolka Sool, kuwaasoo baadhaya, waxaana intaasi la qabtay ay isku dayeen inay baxsadaan, balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aagagaasi heegan buuxa kaga jira ayaa gacanta ku soo dhigay saddexdaasi nin. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ragga la qabtay ay ogaadeen in shalay la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee Bohol, islamarkaana ay uba warhaynin halkaasi markii la qarameeyey ciidamadii ku sugnaa Bohol in lagu wareejiyey aagagaasi amnigooda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse mooganaan ka haysay arrintaasi iyo qorshahooda oo ahaa inay halkaasi soo galaan ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi heegan buuxa kaga jira gacanta ku dhigeen. Waxaa loo badinayaa inay ahaayeen ciidamo sahana ragga ku jira gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa hadda aan faahfaahin aanay ka bixinin ciidamada qaranku, balse xidhiidhaan deegaankaasi la sameynay iyo maayarka degmadaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan saddexdaasi nin ee ka tirsan ciidamada Khaatumo oo ahaa sahan ay ku doonayeen inay soo eegaan fadhiisimadii ay ka baxeen ciidamadii madanigaha, balse waxaanay warba u haynin aagagaasi lagu wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jiidahaasi heegan buuxa kaga jira. Wixii warara iyo faahfaahino dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan wixii wararee dambe halkan ayaanu ka wada socon doonaa.